Samaroon buu ammaan kala duldhacay, Ciisuu dhaliilay. Majeerteen buu ammaanay, Hawiyuu dhaliil kala duldhacay. Habar Awal buu dhaliilay, Garxajis buu ammaanay. Wa oppositekeedii buu maantana sameeyey. Ciisuu ammaanay, Samaroon buu digaandigaha ka dhigi uri xusbigiina lamada soo bixin. War kuwa askariga cagta kaga taagan madaxweyneyba doonayeene, isagu muxuu doonay maruu qaranka duminayey? Muxuu doonayey? Baarlamaankii Jamhuuriyadda Somaliland, Guuleed Dafcad baa runta u sheegay. Qaylada ka dhacasa waad yaabta. 5 sannadood saddex xeer bay curiyeen, 10na dowladdaa u keentay. Waa 5 sannadood, 6 milyan oo lacaga ayaa ku baxda.
Reeraynu nahay, waynu isnaqaanaa, Somaliland baynu wada leenay, meel baynu wada joognaa. Oday Sheekh Isxaaq dhalay laydhaa ina wada dhalay baa layidhi, anuu garan maaye. Bal waxaad sheegtaan nin reer Sheekh Isxaaqa oon Habar Jecla ahayn oo intuu iskeen soo hortaago inagu odhan karaa, "Ilmaadee reyaal, maalintaasaan qarankayga dhibaato ka gale"? Car soo hela. Waxaynu ognay kuwii taarka gooyey, waxaynu ognay kuwii basaasay, intuba waa reer Sheekh Isxaaq. Cidi idinkuma iman dagaalkii Gooja Cadde, idinkaa isla dagaalamayey, idinkaa waxaa sameeyey. Bal waxaad ii sheegtaan ninaan Habar Jecla ahaynoo intuu ina soo hor istaago inagu odhanaya, "Maalintaasaan khalad galay"? Waa ku dhammaydeen oo waa isogeydeen oo wixii qaranka dhibaataynaya waa la garanayaa, oo nin walba wuxuu geystay way duubanta, way cadday. Car haddaad doonaysaan qarannimo iyo inaad sii wada noolaataan iyo inaad wax sii wada lahaataan iyo inaad dib wax isaga celisaan oo isaamintaan, wixii dhacay dhakada intaad nin walba ka saartaan, maanta maxaa inoo dana intaad tirahdaan qarankiina wada ilaashada?
War ninkii Buurmadow laba waraysi buu bixiyo 2 bilood u dhexaysay. Labada waraysi way iska hor imanayaan. Opposite kii hore wuxuu yidhi buu maanta oppositekeeda joojiyey. Kii hore Samaroon buu ammaan kala duldhacay, Ciisuu dhaliilay. Majeerteen buu ammaanay, Hawiyuu dhaliil kala duldhacay. Habar Awal buu dhaliilay, Garxajis buu ammaanay. Wa oppositekeedii buu maantana sameeyey. Ciisuu ammaanay, Samaroon buu digaandigaha ka dhigi uri xusbigiina lamada soo bixin. Hawiyaan dhisayaa buu yidhi. Boqor Burhaan iyo Daaroodkiiba cagta mariyo uri toodii yareed bay soo xidhayaan, mashruuc bay qaateen. Habar Yoonis buu la tago, wuxuu ihi guri walba saasay u hortaagan iyagaa martiya. Cabdiwaraabe Allah u naxariistay isagaa inoo sheegay gobonimada Habar Yoonis. Cabdiwaraabe Allah u naxariistay ayaa inoo sheegay gobonimada Habar Yoonis. Intaaba gartaya Habar Jalale markaa xaggee ku maqlayd? Habar Jalale xaggee gelaysa? Ma mushxaradii la wareegaysa de markaa iyaduna adaa noo soo sheegi taana. War qarankeenii, dadkeennii, Ilaahay horumarkeenna iyo mustaqbalkeenna ka fikiri lahayd ayaaba ninkii intay falanqaysa barhkood taageersanay leeyihiin waa nin rageed mar hadduu qirta qarankiinuu dumiyey oo kuwii askariga cagta kaga taagnaaba may qiran. War kuwa askariga cagta kaga taagan madaxweyneyba doonayeene, isagu muxuu doonay maruu qaranka duminayey? Muxuu doonayey? Ii sheegay de waxay doonayeen. Markuu dadkiisa xabsiga ku gurayay Laascaanood muxuu rabay dee? Bal weydiiya dee, ila waa idinkan faallaynaya una. War qarankii dhib baa nagu dhacday. Dhallinyar buu madaxweynahana magacaabay, dhallinyartiina mustaqbalkii dheera halkay ka fikiri lahaayeen wadiga arkayo sawir bay iska wada duubayaan iyaga oo meelaha wada fadhiya. Qaar baa xataa guryaha kaga soo dhex kacay nigisaantoodii makhaatiyaa laga taagay. Waa kuwii dhallinyar tahay mustaqbalka laha ka hadlaan. Maanta waxay waa maalinta shaqaalaha adduunka oo waa fasax bay dhahda waddanku oo midgaa shaqaa tagaba dee. Xataa kuwa xafiisyada dowladda tagaa iyo kuwa xafiisyada ku kalee hor fadhiistaaba labada midkoodna qaranka waxba soo kordhiya, mushaharun bay qaataan. Baarlamaankii Jamhuuriyadda Somaliland, Guuleed Dafcad baa runta u sheegay. Qaylada ka dhacasa waad yaabta. 5 sannadood saddex xeer bay curiyeen, 10na dowladdaa u keentay. Waa 5 sannadood, 6 milyan oo lacaga ayaa ku baxda dollar marka loo rogo. 2 sannadood barhna waa loogu daray. Imsaa ku baxaya talow? Maxay noo qaban doonaan kuwan? Maxaynu ka baranaynu kuwa dambe ku soo xulan doonaa? Inaynu waxyaabaha isweydiinaynu qaran dheer ka fikirnaynu u baahannahay, in aynu dawaq iyo muuqu ku jirna maaha. Daahagaasna wuxuu yidhi iska seexda. Waa runtiisa, qaadiraabana dishayba kow. Waanu iska seexanu iska hurdi doonaa. Mar haddii kii dhalinyar tahay la doortayba uu sinu fikirayo oo guryaha kaga soo dhex kacaya alaabtiisii, waanu iska seexananaa. Nagu ogow taana. War qaranka ha loo tiro. Waddadiina wuu joojiyey, waddadii barigii laysku dilayey ee inantaa Ugbad Aragsa noo dhisaysay. Wasiir, ha joojina waddada. Kuwan baynu gacmaha ka qabanaa waddada anoo galbeed xataa joogaa.
Reer Sheekh Isxaaq mooye reer Soomaali been ku wada nool weligay maan arag. Wallaahi been baa ku wada noosheen oo bilaahi been baa ku wada noosheen oo waa kala habrataan, runtaysuma sheegtaan. Waryaadhaheen, war maanta waxaan arkayay iyagoo hadalkii yaree Buur Madow siisitoole wuxuu yidhi sidaa: car eeg, reeraynu nahay, waynu isnaqaanaa, Somaliland baynu wada leenay, meel baynu wada joognaa.
Oday Sheekh Isxaaq dhalay oo laydhaa baa ina wada dhalay baa layidhi, anuu garan maaye. Bal waxaad sheegtaan nin reer Sheekh Isxaaqa oon Habar Jecla ahayn oo intuu iskeen soo hortaago inagu odhan karaa, "Ilmaadeerayaal, maalintaasaan qarankayga dhibaato ka galay"? Car soo hela, car. Kuway lugtoodu ka muuqatay meydka ku tumanayay baynu arkaynaa oo waddanka dhex jooga oo jaysada la siinaya. Waxaynu arkaynaa kuwii abboolayaasha hubka tahriibinayey. Waxaynu arkaynaa kuwii ciidanka soo kala marhayey. Waxaynu ognay kuwii taarka gooyey. Waxaynu ognay kuwii basaasay. Intuba waa reer Sheekh Isxaaq. Cidi idinkuma iman dagaalkii Gooja Cadde. Idinkaa isla dagaalamayey, idinkaa waxaa sameeyey. Bal waxaad ii sheegtaan ninaan Habar Jecla ahaynoo intuu ina soo hor istaago inagu odhanaya, "Maalintaasaan khalad galay." Maxaa ula yaabaysaan? Maxaa ula yaabaysaan ninka aad sidsidataan maanta hadalkiisa? Maxaa ula yaabaysaan? Maalintuu dagaalamayna wuu bareero, isagu halkaasuu istaagay. Maalintuu ka xumaadayna wuyna soo hor istaagayey. Waxa huursadeed ogtihiin ilaa aad daboolka ka wada qaadaan oo runta isu sheegtaan oo Isaaqow intaad geeds la tagtaan aad isbaadhataan oo tidhaahdaan qofka walba qaladkiisii dhakada u saartaan, wallaahinaan laysu caafimaadayn, qaranna la wada ilaashanayn, Somalilandna la wada ahaanayn. Bal Ilaahiinna intaa ka yaabtaan. Intiinnii hore waanu aragnaa waxaa samayseen, ubadka dambe waxaa uga tagtaan waxay ku sii wada noolaadaan oo mid walba dhibaatadiisa intaad dhabarka u saartaan, qof waliba wuxuu khalad leeyahay halkaa u saartaan, waxaad tidhahdaan, "Maanta maxaa inoo danaynu ku wada joognaa?" Laakiin inta isu huursantiina milal guudka laga dhayayo ee darajo la siinayo kii meydka madaxa kaga istaagayay, ee la dalacsiinayo kii ciidanka basaasay, ee la dalacsiinayo darajo la siinayo kii taarka jaray, ee kii uu ka jaray ee maanta lug go'an ee gacan go'an ee dhaawaca ee maxbuusa intuna taagan yihiin. Kuwa waxaa ku sameeyey ciidankiisa ahaa waxaa jooga kumanaan curyaanoo maanta wiljaad saaran. Waxa saaran, waxa jooga kumanaan hooyo oo ku goblantay raggii la shirqoolay. Waxaa jooga kumanaan hooyo oo raggeedii ka xidhan yahay. Carna inaan Habar Jecla ahayn oo reer Sheekh Isxaaqa oo intuu iskaa soo hortaaga ku odhanaya, "Maalintaasaan qarankayga dhibaato ka galay," car reer Sheekh Isxaaq oo iska soo saara. Car waa ku dhammaydeen oo waa isogeydeen oo wixii qaranka dhibaataynaya waa la garanayaa oo nin walba wuxuu geystay way duubanta, way cadday. Car haddaad doonaysaan qarannimo iyo inaad sii wada noolaataan iyo inaad wax sii wada lahaataan iyo inaad dib wax isaga celisaan oo isaamintaan, wixii dhacay dhakada intaad nin walba ka saartaan, maanta maxaa inoo dana intaad tirahdaan qarankiina wada ilaashada? Waanay ahaynoo munaafaqad baa ku wada joogtaan. Dee munaafaqadda anagu waanu diidaynaa, halkaasaanu ka soo qaylinaa habeenii maalin. Waxaan leenay, waarkaasii jeedaa waa kii, waarkaa lugtiisu muuqataa waa kii meydka ku taagnaa, waarkaa tuutaa xidhani waa kii allakaasi, waa kii Buuhood la tegey. Weligiinba dalacsiiya ama cirka geeya ama madaxtooye geliya ama meeshaa doontaan geliya. Dembi kastoo halkaa ka dhacay ninkii geystay way muuqataa. Waar guuldarradu way rag yartay, guushuna way rag badantahay. Waxaan arkaa, "Waan soo halgamay." Maxay ku soo halgameen dadkan miidiyaa taagan maanta ee inagula waanu soo halganay? Haa, Ciraymo abaalmarin aniga wuu iga tegey, waan soo halgamay. Halkee lagu halgamayey? Maxay isu weydiin weydeen yaa laga halgamayey, yaa loo halgamayey? War qajeelaynu nin intaynu kuyuu gallo dooranaynay qof miidiyaa taagan oo waan soo halgamay miyaa aragteen? Dee halganka waynu garanaynaa in adeero waa kii Gooja Cadda ka dhacay. Runta intaa isu sheegtaan, runta ku wada noolaada. Habar Jecla reerka lagu idhaana waa reerka ugu dhibaata yar qaranka reer Somaliland.
Siyaasiga Somaliland maxaa yeelay marka uu kursiga ka maqan yahay, maxaa yeelay kursiga u daran oo kursiga doonistiisa waasha. Marka uu kursiga yimaadana kursigaa waala iyo inuu kursiga ku dhego oo maxaa yeelay kursiga ku suuxo. Labada khaanadood bay ku kala jiraan. Ma jiro siyaasi ka fekeraya saxitaanka nidaamka dalkan ee dowliga. Taasaa keenaysa marka hore uu kursiga ka maqan yahay, isaga ujeedkiisu ma aha wanaag inuu ka talinaye, waxa weeyaan uun inuu kursigan uun ku qaatan yahay. Marka uu kursiga yimaadana wixii uu shalay kii hore ku dhaliilayay baa la qurux badanaya. Taasina waa ceebaha siyaasiga maanta Somaliland, ama masraxa muxaafidka fadhiya ama masraxa mucaaradka fadhiya. Taasaa Somaliland maxaa shacabkeeda dhibaato ku ah. Shacabka laftiisu waa shacab emotional ah Waa shacab qabyaaladu ku badan tahay, waa shacab aan maxay halbeegga waa kuma qofkani, shalay muxuu lahaa, maanta muxuu lahaa, aan isweydiin. Waa kuwo maxay kii shalay dhibay iyagoo dana qabiil iyo dana shaksiya iyo maxay wax yar ka eegaya iyo caadifad hebel ku xumeeya u geli kara oo madaxweyne ka dhigan kara xitaa iyagoon wax kala eegaynin. Waa shacab aan u bislayn inay shaandheeyaan war muxuu ahaa kani shalay, muxuu ahaa lahaa ama uu ahaa, maanta se muxuu yahay, muxuuse maanta leeyahay, muxuuse shalay lahaa. Waa shacab gelinka horena wax loo sheegi karo, gelinka dambe wax loo sheegi karo. Waan ka xumahay inay shacabkaygu sidaa noqdaan runtii. Waxaan jecelahay wanaag, anigu siyaasi baan ahay, waxaan jecelahay shacabkaygu wanaag iyo xumaan, wixaan shalay ahaa iyo wixaan maanta ahaa labadaba inay isbarbar dhigaan oo dabeedna ay yidhahdaan oday dee taasi ma shaqaynayso, waayo tanaad shalay lahayd, haddaad maanta tanna tirahdo dee waa yaroon, waad khaldan tahay. Balse laakiin waxaad mooddaa in caatifaddu maxaade ka awood badan tahay, wayna ka awood badan tahay runtii caatifadda reernimada. Waxaad arkaysaa qof nin ay isku qabiil guud wadaagaan u caatifadaysan oo u ordayo oo aan waxba u qabanaynin, waxna ugu jilayn, u dagaalamayo, hadduu doono nafta u shubayo. Maalinta dambe markuu kursigii gaadho uu cidla kaga dhaqaaya masoonaya dadka iyagii waxaanu soo samaynay, adaa iska xiiqayay, adigu kumaad ahayd ninkani ma isagaa kuogaaba, adigu bridge baad ahayd oo bridge baad ahayd lagu gaadhayo kursiga. Yacni dadkeenna waxaa loo baahan yahay inay dimuqraadiyad baynu qaadanay, dimuqraadiyadeennuna dadkeenu sida u dabaqayaan maaha. Anu imika magaalaan deganay, maayirkeeda magaalada magaciisa ma aqaano, leannu dee daniba igagama xidhna. Badha saabka gobolkayga ma aqaano magaciisa. Marka waxaa loo baahan yahay qofkan inaad u abtirsa maaha oo aad tidhaahdo waa reer binu fulaan binu fulaan binu fulaan baan isku nahay. War binu fulaan binu fulaankani maxaa macno badan kuma jiraan. Adiga waxa kuu muhiima yaa wax qabanaya, siyaasigan aragtidiisu waa maxay, shalay muxuu lahaa, maanta muxuu leeyahay, muxuu wadaa, markuu xilka hayay muxuu qabtay, maanta muxuu, berri muxuu qaban karaa, siduu muxuu wadaa, ujeedkiisu waa maxay. Waa inaanu siyaasigan ku qiimaynin. Wuxuu yidhi Cabdillaahi Suldaan Timcadde, muraadkoodu nimanku ahaa moodharka iyo daarta suntay nagu midoon wiilashii laismartiyi waayey. Haddii maalin walba aynu kaa soo daduucno, aynu tiim beerro Maxamed Cabdishakuurow, dabeedna aynu filano inuu timiri inoo baxdo, dee innagaa khaldan. Marka siyaasiga Somaliland, dadka reer Somaliland tiim bay beerayaan, dabeedna waxay doonayaan in timiri u soo baxdo, dee ma soconayso.